Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maantay oo bisha ay tahay 25-tii bishii shanaad 2021. Waxaa halkan aan ku sagootiyeynaa si qurux badan, annagoo u mahad celinayna marka koowaad Ilaahay, marka labaad dowladda iyo qalabkan lahayd iyo shaqaalaha kan, marka labaad wasaaradda gaadiidka iyo jidadka, horumarinta jidadka iyo gaadiidka, marka saddexaad shaqaalaha qiimaha badan ee noocyada kala duwan, injineero, agaasimayaal iyo dareewaliin iyo haddii Alla ku idmaayo qaybahooda kala duwan ee halkan muddada bisha iyo barhkaa ka shaqaynayey. Runtii aan odhan karno shaqaday qabteen waa shaqo sannada la qaban lahaa. Maantay waa sagootin, raggu wada tegi maayo, qalabkuna wada tegi maayo, iyaguna tegi maayaana, waa u soo noqon doonaan insha Allaahu. Waa goobayan ka tegahayn ilaa maa intay shaqadeeda ka dhammaystirayaan. Sidaa awgeed goobtanay hadda joogaan oo ku siman yihiin intoodii badnayd, intii kale iyo odayaashiina weliba waa inaga dambeeyaan. Waxaan rabaa inay kelimaadkooda ay dhiibtaan insha Allahu tacaala, ku darsadaan fiidiyowgan si kooban iyagoo soo koobaya. Cabdiqani Maxamuud, Cabdiqani Haliil, oo maaragtay runtii ahaa isku xidhaha ama mashiinka keliya ee shidaya shaqada tan, oo dhallinyaro ah oo adeega ah, oo haddii Alla ku idmahayo labada habeennimo marka wax loo baahdo ninka keliya ee hawshaa u soo baxayey ee qabanayey maalin oo dhan taagan aan mar nasan. Runtii aan eeyaroo dhaate odhan karno hadduunan meeshaa joogin wax badan baa naga adkaan lahaa. Ayaan ku soo dhowaynayaa si sagootintaana qaybtiisana u qaato, isaguna uga mid noqdo insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Halkan aan joogno waa waddadii Kalabaydh oo maanta aanu ku qabanayno xaflad sagootin oo aanu ku sagootinayno shaqaalihii waddada Ceerigaabo Burco oo nagala shaqaynayay. Waa duwan oo shaqaalihii waddada Ceerigaabo Burco oo noo soo gurmaday bisha Ramadaan, shaqadiina nala dhameeyey, ayaannu halkan ku sagootinaynaa. Waxaanu runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa raggaa shaqaalaha oo intaannu wada shaqaynaynay aanu isku barannay wanaag iyo sharaf. Waannu halkan ku sagootinaynaa. Anu intaan baan ku soo gaabinayaa.
Isna Cabdi Jaamac oo isnaguna ka mid ah darawaliintii goobta hore uga sii shaqayn jiray ilaa shaqadii hore iyo tanba waday, sagootinayana dhallinyarada iyo shaqaalaha iyo shaqaalaha gaadiidkan wada ku soco.
Bismillah, Ilaahay baa mahadle. Marka koowaad Ilaah fududeeyey inaannu halkan isugu nimaadno, loo sahlay inaannu shaqada tan aanu hadda gacanta ku hayno aanu qabanno. Waxaannu qabannay shaqadii waddadaa Kalabaydh intii ugu cuslayd baannu qabannay, iyadoo qaybo badan inoo harsan yihiin oo qaybihii hagaajinta ee sare, qurxintii iyo jaygii iyo daamirkii bay u harsan yihiin. Haddana waxaanu ku guulaysanay inaannu intii ugu adkayd wax ka qabanno. Alxamdulillah, waxaa noola fududeeyey oo noo soo gurmaday raggaa aad arkaysaan ee sharafta badan ee quruxda badan ee aan hagrashada lahayn baa noo fududeeyey oo nala fududeeyey. Waannu sagooteennaa maanta. Intaa ka bacdi waxaannu doonaynaa oo aanu ka hadlaynaa dadka degaanka kan iyo waddadu ay qusayso inay mid dhaqaala haysta, mid xoog haya, inay waddada tani wakhti dheer bay qaadanaysaa, inay wixii ay hayaan ay ku tabarrucaan, inay ka qayb qaataan waddada tan. Waddada tani fayskii ugu horreeyey unbaa dhaqaaqay. Waxaannu aad ula hadlaynaa nimanka ganacsatada ah, nimanka shirkadaha leh. Waxaan doonaynaa inay magaranaysaay awooddooda iyo dadku iyagaa wax qabsada. Marka qofku wax qabsadaa wax lala qabtaa. Annagu xooggii baanu la taagannahay, waannu shaqaynaynaa, heegan baanu nahay ilaa bilowgeedii waannu shaqaynaynaa. Waa voluntary, waa laa shukri cala alwaajib. Ma ah midaannu cidna ammaan kaga doonayno. Waxaan doonaynaa qof kasta oo waddada tani ay danaynaya ama ay qusayso inuu ka geysto wixii awooddiisa ah. Dee waaba laayay, hadalka waa soo ururiyaa.
Cabdirasaaq Cabdidheere oo haddii Alla ku idmahayo ee ah shaqaalaha gaadiidkan qayb ka mida wada weeye.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Aad baanu idiin salaamayaa dhammaan shaqaalahaanu halkan ugu nimi iyo dhammaan guddida ka howlgasha waddada Kalabaydh iyo Laascaanood, nimankaas oo aan aad iyo aad aan mahad ugu jeedinayno, iyo dadkii deegaanka oo aad noo soo dhoweeyey, aad baan uga mahad sheeganaynaa. Waxaanu leenahay annagu, wuxuu yidhi waddada horta waa laashag, waa la dhammaanaysaa. Waayo waxay ku dhammaanaysaa, wuxuu yidhi Xaaji Aadan Afqallooc, ilku wada jirkood bay hilbaha adag ku gooyaane, haddii iligba meel taagan yahay adhax ma feenteen. Waxaad ka garan kartaa isku duubnida ay u hayaan iyo sida isku duuban yihiin. Waayo waxa la yidhi khilaaf habaar uma baahna, maqaalufana duco uma baahna.
Waad ka aragtaa, waxay ka muuqataa sida ay u shaqaynayaan, firfircoonidooda, juhdiga ay geliyeen ayay ka muuqataa. Annuna waannu uga mahad celinaynaa soo dhowaynteeda. Raggu shaqadu isku bartaa. Intaan meesha joognay, ragga aannu shaqada isku barannay ayaan halkan kelmada ka odhanayaa. Waxaannu aad isku barannay oo ragga aannu ka aad shaqaynayna, guddoomiyuhu ka mid yahay, caaqilku ka mid yahay, Cabdiqani Kaliil ka mid yahay. Waxa weeyaan, waxaan aad iyo aad aan mar labaad iyo mar saddexaad aan ugu boorrinayaa oo aan ugu boorrinayaa guddida ninka la yidhaahdo Cabdiqani Haliil oo nin dhallinyaro ah, ninkaas in la ilaaliyo, waayo waa nin dhallinyaro ah, waa nin wada gaadhi adeega oo hawshiisu aad u fara badan tahay. Wuxuu kaloo uu maamulka ayuu qayb ka yahay oo wax badan oo intaa gaadiidkaan meesha ka shaqaynaynay isagaa irbad haddii loo baahdo noo doonayey, isagaa lacagta xaggii maamulka ka shaqaynayey. Marka waxaanu leenahay Allaha barakeeyo, waannu ducaynaynaa. Waxaanu leenahay, waxaanu ku dardaarmaynaa in la ilaaliyo Cabdiqani, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Ibrahim Saciid Cige magacaygu waa Ibrahim Saciid Cige, ka mid ah shaqaalaha RDA, wakaaladda horumarinta iyo jidadka RDA Somaliland. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana watacaala noo suurtageliyay inaan qabanno shaqadan baaxadda weyn. Waan joognay bil iyo 14 casho. Maanta waxaa noo qabsamay shaqo aad. Anigu waxaan halkan kusoo ugu mahadnaqayaa shaqaalahan isbarannay. Waxa ugu qaalisan oo la isbarto dad baa ugu qaalisan. Waxaan isbarannay shaqaale aad iyo aad u qaaliya. Waxaa ka mid ah guddidii aanu ka hayno guddoomiyaha Maxamed, oo isaguna ah Diqani, oo ah isagu ninkii shaqada, lafdhabartii shaqada, oo ah maamulka, ninkii meesha maamulkii markaa joogay. Ninkaas waxaan odhan karnaa waxaanu iminka ugu abaalgudno ma garanayno innagu. Wuxuu maamulkiisa waxaana qanciyey maamulkiisa, dhaqankiisa, dabeecaddiisa, habdhaqankiisa. Ninkaas waa nin very active ah. Waxaanuna rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaanu intaa in ka badan waqti sii wada qaadan doono, sii wada shaqayno. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa guddida waddadan gacanta ku haysa iyo shirkadda Sahal Construction Company iyo shaqaalahaanu ka wada shaqaynaynay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa deegaanka sida sharafta leh iyo wanaagga leh noo soo dhoweeyey, nagu qaabilay, iyo dadweynaha reer Kalabaydh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, ku soo cabin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Halkan aanu joognaa waa waddadii Kalabaydh Laascaanood. Waxaan kuwan halkan aad arkaysaana waa shaqaalihii wakaaladda horumarinta waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta annagoo shaqaynayna muddo 40 casho ah, maanta waa maalintii ugu dambaysay ee aanu gebagabayno shaqada, waanu kala boqonaynaa. Laakiin ma aha maalintii ugu horraysay, ma aha. Waannu soo noqon doonnaa insha Allah, ugumana dambayso ugumana horraysee, waannu soo noqon doonnaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaannu rajayn doonnaa inaannu halka u dambaysa ee ay ku dhammaanayso inaannu goobjoog ka ahaano. Bilowgiina goobjoog baanu ka, dhammaadkana goobjoog baanu ka ahaan doonnaa. Waxaanu sheegayaa qurba joogta, gawaadhida tanaad arkaysaa wakaaladda horumarinta waddooyinkaa keentay. Waddadu waxay u baahan tahay gaadiid in la keeno, aad aragtaan siinoo taraagyo, si waddada loo dardargeliyo. Qurba joogta waxaan faraya, war waddada dhexda u xidha, waddadu gurmad bay u baahan tahay. Waxaa inoo hadhay 31 kilomitir, 10 kilomitir baa ciidu taalla carrakaawadi. Waxaa inoo hadhay 21 kilomitir oo carrakaawadii ool. Waxaa inoo hadhay daamurkii. Qurba joogta waxaan u sheegayaa, waddadu meeshii ugu fiicnayd bay maraysaaye dhexda u xidha, qalabka ha la keeno, dhaqaalahana ha la keeno oo waddada inta. Annaguna insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaannu soo noqon doono. Waxaannu u mahadnaqaynaa nimankii odayaasha ahaa sida caaqilka Cabdifataax Maxamed Yuusuf, raggii halganka nala taagnaa ee saacad walba. Beeshu nalama wada taagnayn, qaar waxay naga taageersanaayeen dusha oo niyadaana lakala socday, ragna waana taageersanaa. Saacad walba wixii aanu qabanayna diyaar bay noo ahaayeen. Ninka Cabdifataax, ninka la yidhaahdo Cabdiqani, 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 waxaa shaqaaluhu ay leeyihiin ninka kan waanu dhacaynaa, wakaaladda horumarinta waddooyinka laga shaqaalaysiinayaa baa la leeyahay. Waa sida warbixinta ku soo baxay. Caaqilka saacad lagama dhextaan. Raggaas ad arkaysaan waa mujaahidiinta waddada u aad. Annaguna insha Allah bismillaahi kariim waanu u soo noqon doonnaa. Wixii dawladda ama wasiirka ku xidhanna insha Allah bismillaahi kariim waa soo saari doonaa. Wabillahi tawfiiq.
Sala Allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa maalintii kale anbabaxa insha Allahu way u soo alaabultaynaynayo, annana waa usii sifaysanaynaa oo qarashka iyo haamaha ayaan usii sifaynaynaa. Idina intaasaad noo sii nasanaysaa. Waxaan rajaynaynaa muddo aan badnayn, muddo aan badnayn inaynu kala maqnaanayno.
Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa wakaaladda horumarinta waddooyinka iyo wasiirka iyo madaxweynaha iyo ummadda inteeda kale oo dhan. Waxaa si gaar ugu mahadnaqaya shaqaalaha loo yimi naloo soo xulay ee Injineer Shaakir Cabdalla iyo shaqaalaha kale darawalada. Wadaduna 32 kilomitir kama rabnaa, 81 kilomitir baanu ka rabnaa inaanu geyno meesha xuduudka Somaliland iyo iska galaan Etoobiya ayaanu rabnaa. Yoolka iyagu waa kaa, laakiin kani 31 waa fayska hore, fayska labaadna waa isugu imaanaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waxaan u mahadnaqaynaa oo sii sagootiyeynaa oo aan leenahay Ilaahay nabadgeeyo, guryahan ku nabadgeeyo shaqaalihii naloo keenay ee wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka. Weli waxaan gaar ugu sii mahadnaqaynaa injineerka nala taagan Shaakir iyo Cabdilaahi, oo labada nin oo halgamayaal aan ku tilmaanay halgamayaal inay yihiin oo nagala qayb qaatay waddada oo aan la'aanteed waddada wax badan laga qaban karin. Waxaan leenahay Ilaahay ayna ka abaalmariyo, jasaakum Allahu khayr. Shaqaalaha dhammaantiina waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu qiraynaa inay yihiin shaqaalo hufan oo nadiifa oo hawlkara oo waxa weeyaan lasku hadlayn karo. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa inay nagu soo noqon doono Ilahay idinkiis. Waa u mahadnaqaynaa, waa u mahadnaqaynaa, waa u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr, Allah khayr leen siiya ayaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa hadalkii waa la dhameeyey. Runtii aad baan ugu mahadcelinayaa intii hadashay iyo hadalkii quruxda badnaa ay yidhaahdeen. Marka koowaad Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, marka labaadna dowladda iyo wasiirka iyo shaqaalaha hay'adda DRA intaasaan u mahadnaqaynaa, iyo bulshadii iyo cid kastoo ka qayb qaadatay. Marka u dambaysa hadalkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa sagootin wacan iyo kala ambabax wacan iyo isu soo noqosho wacan. Waxaan intaa keliya ku darayaa, haddii Alla ku idmaayo, wixii la ohan jiray maxay ahaydey qodobka la yidhaahdo, waxaanu Ilaahay si gaar ugu sii mahadcelinaynaa gaadiidka iyo ragga iyo shaqada iyo shaqaalaha bisha iyo barhka joogay. Mar haddaan gaadiidkana waxyeel la gaadhin, ragga waxyeel la gaadhin, laysu caafimaad qabo, laysu nabad qabo, waa laysu soo noqonaya. Shaqadana waa wada wadi doonaa insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.
Shaakir.